Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oranin cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oranin cidi.
Heshiiskii Somaliland iyo UAE da barbaad ka taabatay oo 600 mitir way naga maqan yihiin. Heshiiska koobi ahaan qodobo badan xogaa waanu ka aragnay. Waxaa wada saxday dowladda Somaliland iyo UAE da, iyaga waxa u wakiila DP World. Innaga kolley maamulkeenna toos oo adaa wakiilinoo noqonayo, dee maamulkeenna unbaa caadi toos wakiiluga kaa wixii aad nagala wadaagi karto.
Ma hay'adda shaqaalaha, shaqaalihiina ma hay'adda shaqaalaha xukunta mise hay'ad ahaan maaray waxaa ka madax bannaan oo idinku aydin qorataan oo ku tasaruftaan?
Waxaa nagu maqaalo ah in ay DP World ay shaqaalaha erido, qaarkoodna ay dirto inta badan xuquuq la'aan, lagana sameeyey dacwado oo go'aamo ay hay'adaha garsoorku ka soo saareen oo aanay fulin. Intee in leeg, maadaama idinku tihiin Port Authority-gii Somaliland, ayaa ku leedihiin nufuud in aydun u garsoortaan oo u ilaalisaan xuquuqda dadkaasi ay leeyihiin?
Qolada la yidhaahdo maaray, qolada la yidhahdo geelayaasha, geelayaashu dee waa idinkaa xukuma. Marka waa nimanka xamaaliinta ah. Geelayaashu cabatinkoodu uu baday, uu soo noqnoqdaa, urura yihiin, ururadoodaas cabatinkooda waa soo noqnoqdaa. Tiifiyada heer ay ka hadlaanba oo cabashadooda ay mariyaan inay tiifiyada ka hadlaan. Waxyaabaha eegana waxaa ka mid ah loo shaqeeyaha loo shaqaynaye lacagtooda ay qaadanayaanna waxa laga qaadayo xog la'aan ka haysa iyo waxa iyaga gelaya inaanay halkaa transparency badan inaanu jirin. Marka Geele ururana way yihiin, khilaafaadyadooda soo noqnoqdana way had iyo jeer. Iminka laftirkeeda khilaaf baa taagan, maamul khilaafkoodii mar waa la sameeyey, mar maamul baa loo sameeyey, mar waa la kala diray. Arrinkaa khilaafkaa Geele maxaad nooga sheegi kartaa?
Innaga korjoogteynta heshiiskii aynu galnay dalka yaa u qaabilsan? Haddii ay adiga tahayna waa Maareeye Saciid weeyi, haddii ay cid kale tahayna waxaan rabnaa cidda u qaabilsan korjoogteynta heshiiskii aan galnay ee ku daba gasha ee arrimaha shaqaale xildhibaanadu ka hadlayeen, arrimaha lacagta, arrimaha maamulka. Su'aal aad ka jawaabaysa waxaad tidhi shaqaalahaas u shaqeeya dekeddu maantuu ka wanaagsan yahay shalay. Maxaa isbedelay? Ma systemka ay la timiday diib walba isbedelay? Ma shaqaalaha la yareeyey? Kororka ba lacagtaa korodhay ya? Marka intaasaa marka hore ku weydiinaya, mudane maareeye.
Marsada dalka macbuudi siiyey markhaatideeda mushtarka dunida marar fog sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, maareeyaha dekedda Berbera Master Siciid iyo sarkaalka kale la socda, mar labaad ku soo dhawaada Khadar xafiiska guddiga. Kulankan oo dhowr jeer horena aynu iskugu, waa kulankii labaad ee guddi ahaan halkan xafiiska inoogu qabsoomay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa 100% gudashada waxa weeye waajibaadka iyo ixtiraamka aada ixtiraamteen sharciga aada ixtiraamteen. Waxaanu maarayuhu mar hore aynu la ballanay na oo aynu safaro iyo hawlo yarar ku maqnayna, isagoo halkan imi ila soo hadlo jooga. Marka maalinta horena waa thank you very much baan maaraya ku leenahay.
Waxay ka mid tahay in waajibaadada sharci ee dastuuriga ah in hay-adaha dowladda ee dhardhaarada dowladdu iswaraystaan, shaqooyinkii waajibaadka hayana iska xog waraystaan. Qodobka 53aad baa tilmaamaya faqadiisa toddobaad in waajibaadka mas-uulka ama hay-adda entity kasta oo jira uu goluhu ka weydiiyo habmaamulka iyo mas-uuliyadda uu hayo. Mudan Maaraya, kusoo dhawow golaha guud ahaan, gaar ahaana guddiga kusoo dhawow. Waxaanu marka hore kusiin doonaa warbixin kooban oo aad institutionkii dekedda oo ah halbowlaha qaranka inaad warbixin kooban naga siiso. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa, kusoo dhawow.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, xildhibaanaduna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaana idinka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh aad nagu soo dhaweyseen xafiiska guddida ilaalinta hantida qaranka. Waa dhab, waa waajib in hay-adaha dowladdu ay sureystaan, xaaladdana ay ka wada shaqeeyaan. Run ahaantii, haddii aan si guud uga warramo dekedda muddadii u dambeysay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda wax badan baa inoo qabsoomay muddadii aanu heshiiskana wada saxinay shirkadda DP World concessionka. Waxaa inoo dhismay terminaalkii cusbaa oo 400 oo mitir ah iyo 300,000 oo mitir square oo yaadha. Barxadda weyn waxaa saaran sideed crane oo ah kuwa kala gura containerada, kuwaasoo casriga ah, containerada isgaadhsiiya, in inoo surogeliyay in lix jeer laysa saaro oo aan berigii hore dhici jirin, maadaama aan lahayn qalab lagaga soo dejiyo. Waxaa kaloo iyadana inoo suuro galay saddex wiish oo waaweyn oo ah kuwa STS gantry craneka ah ee ship to shoreka ah ee maraakiibta waaweyn ka soo gura agab ka soo gura maraakiibta, oo aanan berigii hore lahayn, oo ah standardkii caalamiga ahaa. Waxaa kaloo noo qabsoomay oo problem ahaan jiray draafka hoose dekedda oo yaraa marka hore, taasoo aan ku sameynay dredging. Dredging waxa weeye qoditaan. Ha, waa sax, waa wixii badda gudaheeda ah ilaa iyo channelka oo draafku marayo 23 mitir, kiigana waxa weeyaan 16 iyo badh. Taasina waxay buuxinaysaa international standardkii. Berigii hore caqabad xoog leh ayaa naga qabsan jirtay markaan maraakiibta soo jiidno, isagoon kiiga gaadhin ayuu beerka dhulka dhigi jiray. Ha, laakiin kiiga waxa weeye waa edgeka, ha, waa koonaha dekeda. Ha, ma waa 16 iyo badh iminka. Ha.
Intuu hoos u qodan yahay.
Intuu hoos u qodan yahay, badda qodanta. Ha, standardka maraakiibta waaweyn ee sida 10,000 ee container.
10,000 ee container.
Ha, waxa
Mise tan noqonaya like 20,000?
Ha, shan ilaa 30, ha, 32,000 ka badan, 42,000.
42.
Depends kolba waxa ku jira. Laakiin imika waxaanu soo xidhnaa xitaa maraakiibta baalka balka ah waxaanu soo xidhno, waa markabkii ugu weynaa baa imika soo xidhnay ee WFP u siday, 53,000 buu ahaa iyo badh oo metric ton, 53. Ha, waa kii ugu weynaa buu ahaa. Markaa runtii waxaan ka gudubnay in berigii hore choice bay lahaayeen maraakiibtu, wayna soo weydiin jireen, "Ma xidhi kartaan markabka?" Laakiin iminka waxaanu idhahnaa waanu xidhi karnaa markab kasta. Iminka daraadoo kale waxaa nala hadlayay markab weyn oo MSC ay leedahay oo sida in ka badan 15,000 oo container oo dabayli ay ka daadisay, dabeedna lahaa Sacuudigu ku xidhan yahay, wuxuu damcay congestion wey Sacuudigu, dabeedna Berbere ma iman karnaa si aanu sorting ugu sameyno oon ku hagaajino containeradii daatay ayaa isku daatay. Dabeedna haa baanu marka go-aankii welina may soo celinay, soo dhaqaaqi dooneen in kale. Hadday noo yimaadana runtii farxad gaaray leedahayoo maraakiibta caalamka oo dhan ee Baabulmandab maraysa way ku xisaabtami doontaa marka dambe. Marka annagaaba aada u jecel inay noo yimaadaan.
Qodob kale dhibta keeni jiray wuxuu ahaa taagboodada. Xabad baynu lahayn 1974 la keenay oo ka hadhay dowladdii hore ka taaguna waa ninka waa taaguna waa kagu muhiimsan ee soo jiida maraakiibta. Waxaa noo suuro galay markaa inaanu laba taagoo waaweyn keenno, halkuu kii hore ka ahaa 1500 horse powerkiisu, kuwan 3500 ah, 60,000 oo tan bay jiidayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu guuleeyey labadaana oo iyagu le qalabkii debdemiska weliba oo xagga badda wax ka baktiinaya, tuumbadooduna ay gaadhaysa pressureku 280 mitir. Markaa barxadda xagga dambe alaab ku gubatay ayuu kasoo bamgareeyey badda taagu, dabeedna waan soo halkaa ka baktiyey. Markaa runtii waxa standardka xaggaa waxaanu ka nahay up to date. Iyo kii hore marka lagu daro saddex buu noqonaya. Kii horena iminkaanu dry dock ka keenay, soo hagaajinay, ijiino cusub iyo qolof cusub iyo wax walba aanu ku sameynay. Waxaa kaloo iyadana noo suuro gasho dhib ku ahaan jirtay dekeda Berbera, pilot boat maanaan lahaan jirin. Pilot boatku waa ta piloodadu ay kaga hor tagaan markabka oo calaamad gaaray leedahay pilot boatku, oo standard gaaray leedahay oo communicationkeedii bay wadataa. Maanaan lahaan jirin, laakiin alxamdulilah waanu soo iibsanay iyadana. Imika way noo shaqaysaa. Berigii hore laashash ayaa lagu tegi jiray. Laashka marmar baa maraakiibta cusub ay budhcadbadeed moodi jireen pilotkii, markaa calan cad intuu qaato loo sheego la yidhaha waa inagii. Laakiin imika marka leydhkeeda iyo casriyeynteeda iyo raadiyadooda shido, professional weya, waa la garanaya inay pilot boatkii tahay. Runtii waxaa kaloo noo qabsoomay tababar fara badan oo aanu siinay. Berigii hore waxay lahayd dekadu laba tug master. Labadaa tug master hadduu mid yidhaha waan xanuunsanayaa, choice ma laha dadku, waa in la baryaa, la baxnaaniyaa, because cid badan baan la tababaray. Waxaa ugu muhiim tug masterka oo ninka taaga taag dadka wax soo jeeday, ninka wada, cid kastana ma kaxayn karaysa, waa skill. Markaanu arkay inay caqabadaasi jirto ayaan macalimiin ka soo qaadanay B&O companyga la yidhaahda ee DP World. Annagoo DP World la kaashanayna, macalimiintii ma dadkaa la qaadaa ma macalimiintaa la keeno? Waxaa noo fududaatay in macalimiintii la keeno, dabeedna halkaan ku tababaro ha iyo dekedeena. Waxayna la joogeen muddo 3 sana, sanadii 8 bilooda. Waxay noo soo saareen 12 tug master oo dhalinyara u badanna kuwii jaamacadda badda aanu ka qaadanay, oo runtii aanu aada ugu faraxsanay iminka, because procedureka la baro, shaqaduna procedureka ma soo hadho. Nidaamkii dekedaha caalamka u shaqeynayay baanu soo maanguurisanay. International waxaanu leenahay internal auditing xitaa lagu baadho shaqaalaha iyo procedurekaasoo dee la raaco inuu safety kitkiisii u sito. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qeybtaa runtiina hoos timaada annaga waa intaag, shaqadana waa u diyaar. Waxaa kaloo jirta in shaqaalaha goobta jooga ay noqoto compulsory inuu dabaasha yaqaano. Berigii hore waxaa shaqaynayay dadaan dabaalba garanayn. Libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. Badda nin iska galay oonu Ilaahay waxba ku gaarsiin. Markii damben ogaadan idhi, war dabaasha yaa yaqaana? Mid ka midaa jabay, because dhibaatada waxa weeye marka la xidhayo maraakiibka tankeriska ayaa ugu adag, because baddii baad u fuulaysaa. Buoys waxaa la yidhaha waa kan lagu xidho xadhkaha ee badda sabeeya ee beebka oil jetigu ku xidhmo. Xadhigga markabku wuu ciirciiraya, haddaad aanad garanayn sida loo sudho, gacantaad iska xidhaysaa, dabeedna ku go-aysaa gacantu. Ninkaas markuu fuulaya meesha waa inuu faash sitaa xitaa in case ay wax dhacaan oo xadhigga jiro. Ha, markaa runtii horta waa shaqo adag oo dadkaa badda ku jira 24 hoursna waa la shaqeynaya, saddexda habeennimo ama afarta habeennimo ku jira oo tan gardee la xidhaya marka dabayshu istaagto. Xidhitaanka maraakiibtana waxaa ku xukumaya depend on the wind, dabaysha iminka xilliga ay dhacayso, because wixii waa wax sabeynaya, waa very hard. Wallahi waa shaqo adag oo aad u garaabayso dadkaasi inay jiidii hore frontka joogaan, ciidanka qaranka oo kale lamidii.
Waxaan markaan u khudbadayna waxaan runtii u sheegaa halka ay kaga jiraan qaranka. Dabeedna qof walba inta uu responsible yahay dee isxilqaamo unbuu dee mas-uul qaadi karaa runtii. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guud ahaan dekadu terminaalka cusub wuxuu qaadayaa 500,000 oo container.
Ka 400 mitir.
Ka 400 mitir ayaa wuxuu handle garaynayaa sanadkii half a million container, 500. Haddaba waxaa ku jiray mashruuca in isna 600 oo kale lagu daro marka capacity uu gaadho 75%. Iminka uu ku filan yahay muu gaadhin 75%, laakiin waxaa jira marka la seexo transit agreementka Ethiopia iyo Somaliland ee aynu ka helno 30% ama wax ka badan, inay iyaguna markiiba shuruudda ay tahay inay dhisaan terminaalkii cusbaa kale 600 mitir ahaa. Marka kaasna wuxuu kusoo jiraa qorshaha. Waxaa iyaduna jirta oo kale in oil jettigii isagana new line la dhisayo oo toddoba line oo kala jaada, saliidood oo kala jaada qaadaya.
Marka oil jettigu wuxuu ka bilaabmay
Wuxuu oil dekeda, dabeedna haamuu tegaya.
Dabeedna ilaa airportkii.
Ma airportka may weli, laakiin haamuu ku xidhmayaa, u supply garanaya. Oil corridor baan u sameynay gooniya oo haama shidaalka Dahabshiil, Telesom, BOT ga dowladda, dhammaan wuxuba ay meel wada maraan. Somgas la sameeyey hal line oo keliya oo qofba inaanu meel dee ka gelin badda, ilaan wixii waa dab, waa halis u baahan safety fara badan. Waxaa kaloo iyadana noo suuro gashay intaan awoodeyda haddii Ilaahay anugu asturee inaanu amnigeeda ilaalino. Waana meesha keliya ee ummadda oo dhami usoo shaqo tagto. Dad ka badan 5000 oo qof baa isugu yimaada. Ilaalinta amnigeeduna iyo security-ga tababaristiisu iyaduna waa caqabad kaloo u baahan de skill iyo dadkeenii oo aan u baran marka tiraa ka joog, iyagoo malaayin ay diirka doonayaan inay kasoo dhacaan ama ay yaacayaan, ay odhanayaan dee meeshii baa lanagu tacadiyey ama lanoo diiday. Tanna waxay ka mid tahay hantida qaranka ugu muhiimsan ee u baahan in la ilaaliyo si ka adag ta privateka ganacsiga loo ilaaliyo. Markaa run ahaantii shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaa kaloo iyadana caqabad kaloo kusoo kordhay dakhliga loogu talagalay marka hore Somaliland Port Authority-ga oo ku salaysnaa maraakiibtu intay joogaan oo laga heli jiray dee dakhli muddada dheer ay joogaan. Casriyeyntu waxaa kaloo soo kordhisay in dakhligaasi hoos u dhaco, sababtoo ah servicekii deg dega dee halku ka joogi jiray 7 cisho inuu ka joogo 24 saacadood, taasina ay keentay hoos u dhac qorshayaashaydii wax ka bedelay. Laakiin insha Allahu marka transit agreementka la saxeexo way soo badan doonaa insha Allah bismillahi kariim, iyo weliba la sameeyo transshipmentka in maraakiibta waaweyn containerada halkan dhigaan, dabeedna feedersku ay yimaadaan, dabeedna ay noqoto hub Berberi. Qorshaha ugu muhiimsanaa waxa weeye inay hub noqoto East Africa oo supply garaysa mandaqadoo dhan. Marka runtii intaas baan kusoo koobayaa.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya kolley waktigooda qaaliga ay hawsha qaranka iyaguna. Su-aasheeda koowaad kolley waxay tahay un miisaaniyadda dekedda, wax soo gala iyo waxa kharashaba. Dee kolley howlahan aad qabateen bay kolley ku jiraysaa. Markaa miisaaniyadda guud ahaan. Qodobka labaadna waxa weyn taa waad noogu yaro noqon shaqaalahu guud ahaan, inta dumara, inta raga, iyo waad noogu yaro noqon. Laydhka dekedda waa taabatay imakaba, solarka inuu problem yahay. Backupkiina, dekedda backup ay leedahay, horta hore way ulahayd, awoodihiisa iyo kolley miisaaniyadda soo khusay, weliba waqtiyada kuleylka waa qodobka saddexaad. Qalabka dekedda terminalka waad noo sheegtay kow, ground 300-kana waad noo sheegtay laba, 600 way maqan yihiin iyadna waad qeexday.
Craneka iyo conveyorska intaba, sideed crane oo meela iyagana waad noo sheegtay, saddex crane oo gantry craneska iyagana waad qeexday, draftka oo 20 iyo kiiga intaba. Qalab xafiiseed haddii ay dekadu leedahay, iyo halkaa waxaan raacinayaa haddii inventory control aada samayseen oo uu inventorygu idin wada liiskaraysay gebi wax alla waxa dekadu leedahay oo dhan qaran ahaan, iyadna waa dala waxaa isleeyahay waa mid aan u baahanay inaad nala wadaagto. Su-aashayda kale calaamadsayeedna, heshiiskii Somaliland iyo UAE da barbaad ka taabatay oo 600 mitir way naga maqan yihiin. Heshiiska koobi ahaan qodobo badan waxoogaa waanu ka aragnay. Waxaa wada saxday dowladda Somaliland iyo UAE da, iyaga waxa u wakiila DP World. Innaga kolley maamulkeenna toos oo adaa wakiilinoo noqonayo, dee maamulkeenna unbaa caadi toos wakiiluga kaa. Wixii aad nagala wadaagi karto koobi haddaad hayso haddii uu jiro. Waay, su-aasheeda lixaad waxa weeye, waddada corridorku exactly ma waxay ka mid tahay heshiisyada aynu la galay DP World, ma mid ka baxsan ba, ma sadaqad ba, ma cid baa inagu sadaqaystay gaara, ma hawsheenay ka go-aysaa? Yes, taana waxaad ka ogtahay waa su-aasha lixaad. Dekadda dhisma ahaan wixiina su-aashaas way baxday, iyadu waa toddobaad oo waad ka jawaabtay, jawaabteeda waan haynaa. Oo waxa weye dekadda wixii noo dhismay taakabood, wax xisaab xidha haddii la sameeyey marun oo bilmetel muddadaa imika DP World ay shaqaynayso, heshiisku wakti buu cayinaa, waktigii buu cayinaa, taana wixii aad nooga kordhin karto waa su-aasha sideedaad. Marine services waa taabatay oo boatkii baa ku jira, aaway meelo badan bay noogu jirtaa. Internal audit baa ku jira xagga xisaabaadka, laakiin iyadna faahfaahin baad noogu daraysaa. Qodobka maraakiibta iyo ogolaanshahooda xagga sharci ahaan intee leeg bay DP World involve ku leedahay, mise innagaa toos sidan way noogu wada jirtaa oo adiga qeexay inay innagayna la soo xidhiidhaan, inagu go-aan kalena qaran ahaan waa sax. Markaa waa qodob waa taan u soconnay uun. Hadday inuu la ku leeyihiin, maxay ku leeyihiin? Xildhibaanaduna ha ogaadaan waa hadday inuun ku leeyihiin, inkastay caddahay ood caddayso. Waa maraakiibta iyo ogolaanshahooda. Waaye arrinta guaranteega mashruuca UAE da kolley waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada kala hayaan. Pipelineka shidaalka waa taabatay oo waa jettyka, isagana waa taabatay, waa su-aal inoogu jirtay halkaa, iyadna waa su-aashaasi way dhantay jawaabteedu. Ee qodob baan u sii raacaya. Pipe baa wuxuu ka yimaadaa haamaha ilaa iyo airportka, waayo airportka waxaa inoogu yaallay system dhan oo diyaaradaha dee shidaalkii diyaaradaha siinayo geynaya. Line baanu soo marayay oo dhul buu soo marayay, dhulkiina in la secure gareeyaa waa wax waajib ah. Ama hadhow pipeka cusub ha la mariyo ama kii hore ha laga faa'iideeyo, dee si walba ha ahaatee. Arrintaa gol ahaan maxaa usoo jeedin lahayd? Maxaa adigu aada ra'yi ahaan, maxaad maareeye ahaan? Waay sibay noo khusaysaa, ilaa haamihii bay khuseynaysaa, xildhibaanadana way khusaysaa iyo guddigana way khusaysaa. Qodobka su-aasha kale waxa way ciiddii raasiga oo tan imika aad ka warramaysay 30.65. Waxaan malinaya waxyaabaha koosgareeya inay soo buuxisay inay tahayba sidee ula tacaashaan iyadna. Arrinta debdemiska qodob waa tibaaxday, waa su-aasha ugu dambaysa. Waxa weeye aad baan ugu farxnay in halkan xagga debdemiska iyadna amnigii waad nooga warantay, waxyaabaha kale o dhan oo taagagu ay faa'iido badan leeyihiin waa sax. Weliba dee compressors powerful yihiin ay ku rakibin ama mashiine powerful oo bambisa oo ilaa 300 oo mitir kasoo bamgareeyo ka daminaya dabka, waa guul wanaagsan. Laakiin dabdemiska kale ee banaanka jira sidee loo wanaajin karaa? Oo aynu maalin horena guddido halkan weliba ay madaxda kale ee dabdemiska aynu war qaran ahaan waxaan malaha waxaa ku habboon inaynu isla eegno oo dee xildhibaanadoo dhami ra'yiga dee aadanu hareeraha uga fadhiisanay. Markaa intaas kusoo gabagabo.
Haddii aan ku horeeyo su-aasha u horeysa oo ah shaqaalaha imisaa habla ah?
Miisaaniyadda ugu horeysa.
Ya, miisaaniyad.
Miisaaniyaddiina dekeda.
Ha, miisaaniyaddeeda dekadu sida loo sameeyo miisaaniyadda qaranka oo kale oo daras baan ku sameynaa. Dekadu labay u qaybsan tahay: qaybna waa qaybta ay maamusho DP World, qaybna waa qaybta ay toos u maamusho Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qaybta faraca badda. Marka waxaan ka warramayaa qaybta ay dowladdu tooska u maamusho.
Oo Port Authority ah. Shaqaalaha ka shaqeeya waa 128, 20 baa hablaa. Miisaaniyaddana waxaanu dee ku sameynaa oo daraska imise weelaa inoo imanaya sanadkii hore, anagoo ka guurayna ayaanu ka odoras qaadanaa sanadkii hore maxaa suuro galay, maxaa qiyaastii. Laakiin dakhligu ay Somaliland Port Authority hoos buu dhacay, sababaha aan soo sheegay markii hore oo ahaa casriyeynta dekadu qeybta Port Authority-ga ama marine departmentka waxay ku keentay caqabad dakhli. Halkuu markuu ka taagnaan jiray 7 cisho ee daily uu socon jiray charges, iminka markabku wuxuu taagnaadaa 24 saacadood, qaar baa 11 saacadood keliya taagnaada. Taasina waxay keentay, maadaama weel fara badan oo isdaba joogi aanu jirin, inay halkaa dakhli badani uu ku lumo. Berigii hore dekadu wiishashmay lahayn, wiishka markabka ayaa lagu dejin jiray. Dabeedna marka baddu dheelido slowly buu soconayaa, kaa ayar baa la dejinayaa iyadoo safetygana la ilaalinaya. Marka halkaasi dhibaato keena dakhligii ku yimi. Su-aasha labaadee kale waxay ahayd, su-aashii labaad kale maxay ahayd?
Su-aashu waa tii shaqaalaha.
Ha, shaqaalaha guud waxa weeye 128, 20na waa hablo, ha, 108na waa inamo, because shaqada laga shaqeeya inta badan waa shaqo adag oo technical ah.
Shaqo adag bay badan taas.
Ha.
Arrinta kale, leydhkii dekeda iyo backup.
Okay, dekeda light berigii hore dekadu light gooni ayay lahayd. Leydhkeedaasaana u shaqeyn jiray guud ahaanba dekeda, laakiin markii cabasho badani ay ka timi shirkadii leydhka ayaa waxaa dhacday in ay u dacwoodaan oo ay yidhaahdaan maadaama ay isu bixi si ay isu bixiso waa in dekeduna ay ka qaadataa dabka shirkadda privateka ay ka iibsadaan. Tii baanu aqbalnay, waana laga iibsadaa. Waxa laakiin aanu leenahay mashiino backup ah.
Ha, sax, backup.
Waxaa kaloo jiray, maadaama terminaalkan cusub markii la dhisay mashiin wiishashku waa wiishash qaali ah. Haddii aanay shirkadda leerku guarantee bixinayn in case of short oo aanay cover garaynayn, mashiino gooni ayaanu sameynay si loo ilaaliyo oo dab constant uu yimaado. Markaa mashiinada waaweyn ee maraakiibta laga saddexdaa mashiine ee crane waaweyn waxay leeyihin injiino gaara oo lagu ilaaliyo, because dabkani wuxuu iyaga guaranteego ma qaadi kareen, waa iska daynay inaan aanay qaadi karayn.
Marka iyaga guaranteegooda Mar haddaanay qaadi
Laakiin inta kale si ay dadka uga dhimaan ayaa dekeda Berberna uga qaadatay leyrhka.
Su-aasha kale, qalabka dekeda ahayd in badan waad wada qeexday. Officeka wax xafiiska unbaa ku soo haddii qalab dilowday oo xafiisku leeyahay oo gaara.
Ha, dee xafiisku uu leeyahay dee qalab fara badan, hanti badan way leedahay Somaliland Port Authority, gaadiid bay leedahay, xafiisya leedahay.
Inventory baynu u baahan.
Taasi waa ha, waan idiin soo diri karnaa hantida ay leedahay dhammaanteed iyadoo la iskaraysan.
Okay, arrintii heshiiska in badan waad ka wada qeexday.
Waay.
Waxay heshiiska waxa weeye UAE da iyo aynu wada galnay kaasunbaa.
Okay, heshiiska aynu wada galnay waxa u saxeexay Somaliland Port Authority-ga iyo DP World baa heshiiskaa wada galay. Heshiiskaa markii la saxeexay, waxaa la yidhi hala sameeyo board ka kooban DP World iyo Somaliland. Xubno badan ayaa loo magacaabay oo ay Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabday, saddex xubnood oo sare oo 3 biloodkiiba mar fadhiista, kana xaajoodaan wixii dakhli yimi iyo wixii faa'iida iyo wixii aan ahayn iyo haddii hoos dhac yimi. Markaa mas-uuliyiin gaara ayay leedahay runtii oo ka warrami karaya arrintaa, oo xubnaha inooga mas-uulka ah ayaa runtii aan jecelahay, xildhibaan, inaad u yeedhataan oo aad ka wareystaan insha Allah. Fadhigooduna iyo Hargeysa oo loo yeedhi karo marka kastoo loo baahdo. Ha.
Wadada corridorkuna iyaga khusaysa halkaas.
Wadada corridorka iyagay khuseynaysa, ha.
Dekeda dhisma ahaan wixii noo dhismay waxbaad noo taabatay, wixii naga khuseeyey waa sax. Wixii ka dhiman waxa filay inay guddigaa khuseynaysa soo maa? Taasina sida xisaab xidhkana dee u raacaya 3 biloodkaasuu ku jiraya, soo maa?
Ha, xisaab xidhka iyo waxoodoo dhan macluumaadka ku saabsan Heshiiska waxaa laga wareysanaya guddidaas oo inoogu qeyba oo mandate-kaa leh.
Marine serviceskuna, marine services.
Ha, marine serviceka waa annaga ayuuna hoos yimaadaan oo anagaa sheegay wixii inventoryna waan soo gudbin doonaa. Badda waxaa inoo yaalaa saddexdaa taag, pilot boatka, laba laash oo hawsha lagu qabto. Marka DP World su-aashaad weydiisay, miyay involved ku tahay marine serviceka? Maya, kuma aha. Completely dowladda Somaliland baa maamusha. Ha, wixii xidhmadiisa, yeedhistiisa, furistiisa, Ogolaanshihiisa inuu yimaado, all waxaa le dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Markabka Ogolaanshaha.